Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa tahniyeni Love for You qaybtiisa lixaad. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysaan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad umadsantahay jaalle. Tahniyin qaybtiisana waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halkeena maraysay, taasoo ahayd Jenyo oo ugu dambeyn celiyey gabadhii ahayd Miaojin, oona sheegay inay halkaan iska degnaan karto. Markii gudaha ay soo galeen, wuxuu weydiinayaa sida shaqadeeda ku haysay iyo inay magaalada shaqo kale ka raadsanin. Iidan markay u sheegto sababtii ku haysay shaqadeeda, waxay dhahaysaa halkaas cidna ima joogin, kiradeedana qaali ayay ahayd, haddana intaan shaqo ka helayo aan sii joogaya ay leedahay halkaan. Isagana wuxuu u sheegayaa in meeshaan uusan ka kireenoonin ayna caadi iskaga joogi karto oo uun kasoo tagayaa. Intaasoo keliya ayayna ka rabtay Miaojin. Maalinka xigtayna waxaan arkaynaa wiilkii Jenyi ahaa oo la kulmaayo saaxiib hore, waana wiilkii injineerka ahaa ee projectiga Master Shi isku baranayeen. Waxayna ka rabaan gabadhii ahayd Miaojin inuu shaqo usoo raadiyo. CV-geeda markii uu fiiriyeyna, wiilkan wuxuu dhahayaa: "Gabadhan soomaahan midii aan hadda ka hor isla fiirinaynay iskoorkeeda, waa waagii jaamacadda ay u raadinayeen." Markaas ayuu u sheegayaa in kambanigiisa u weydiin doono shaqo, wuxuuna u raacinayaa inay arrintaas nasiib tahay. Markay gaarigooda kusoo laabtaanne, baa wuxuu bilaabayaa in Jenyi uu ku dhaga hadlo. "Guriga ka saara ama magaalada ka saara dhehaysi kaxaaba," ayuu leeyahay. "Waa kana haddee adaab shaqo u raadinoo sidee." Jenyi wuxuu caddaynayaa gabadhaas inay tahay qof garab la'aan ah, maadaama ay shaqadeeda waysayne intay shaqo fiican ka helayso inuu garab istaagnaanaya uu sheegayaa. Iyadale ka fikirtaa ayaan leeyahay, goorma iska fikiri doontaa? Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Miaojin oo ku sugan goob lagu iibiyo alaabta guryaha, oo halkaas ay ka dooranaysa waxyaabaha ay rabto. Wiilkii ahaa Jenyi markii uu soo laabtay, wuxuu arkayaa guriga dhan oo la kala kiciyey. Wuxuuna weydiinayaa Miaojin alaabtan inay iyada soo gaday. Khatar soomahan ayaan dhehaysa iyada. Kiis lacag uu hayay ayuuna isla markii siinayaa. "Ha iska dhiminin," ayuuna leeyahay lacagtaada. Kadibna mare cunto ayuu u keeniyey, balse waxay dhahaysaa: "Kaale ii qabo barqadaan," oo qalab ay farsamaynaysay. Markaas ayuu Jenyi u sheegayaa in saaxiibkiisa oo shirkad dhisme ka shaqeeyo ay qof cusub qaada rabaan. Okay ay leedahay, waa la kulmayaa. Subaxdii xigteen waxaan arkaynaa iyadoo fadhiso interview, in saacado badan ay shaqaynaysa ayaan loo sheegayaa. Iyadana waxay leedahay: "Haddii aan lacagta saddex jibaar ka dhigaysiin waa ogolahay," oo maba rabtaba shaqadooda. Jenyi waxaa loo sheegayey in gabadhaas aysan u qalmin booska, oo qaabkay u hadlaysa ayaa loo sheegayey. Isagana kibirkaas waa uu ku ogaa ayuu leeyahay. Waa ina soo baxday iyada. Yarka kale ayna isbaranayaan. Wuxuuna u sheegayaa in mar walba uu ka fikiri jiray wiilkan Jenyi ah. Wuxuuna dhahayaa: "Waagii busta ayna u deli jirtay goobihii aan dhismaha ka wadnay, mar walba iskuulkaada iyo mustaqbalkaada ayuu ka fikiri jiray oo jaamacadda ayuu ku raadinayay, haddana shaqa ayuu ku raadinayaa. Walle caadimaan," ayuu leeyahay Jenyi oo kaanaxayaa. Markii uu ka tagayna wiilka, Jenyi gabadhan niyadda u dhisayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxbarashadaada waa haysataa, shaqale ma waanaya, waa la helayaa, ee iska joog guriga, lacagtana sidaas oo dhan muhiim uma ahan." Halkaas ayna kasoo wada tagaan iyadoo faraxsan. Muuqaalkeena waxaan arkaynaa wiilkii ahaa Jenyi oo ku sugan howlkiisii buulka. Saaxiibkiisii Bo ayuuna weydiinayaa waxa uu damacsan yahay mustaqbalka. Isagana si fudud ayuu u sheegayaa inuu doonayo inuu GF-tiisa guursado, balse ka hor inuuba helo guri. Islamarkaasna Jenyi wuxuu u soo baxayaa hoolka, dadkii oo dhan ayuuna iskugu yeerayaa. Wuxuuna u sheegayaa in saacadaas laga bilaabo goobtan ay ka dhigi doonaan goob lagu tababarayo dadka. Aad ayuuna u yaaban yahay Bo. Jenyi dadka dhan ayuu fasaxayaa, meeshaan waa la hagaajin doonaa ayuu leeyahay, xitaa shaqaalihii kale ayuu fasaxayaa. Yoonkan saaxiibkiisana ayuu weydiinayaa fikraddan waxa ku keenay. Bo wuxuu dhahayaa: "Aniga mala yaabani, laakiin waxaan la yaabanaya halkaa keeni lahayn qof naga xalinaya akoontiyada." Maalinka xigtayna waxaan arkaynaa in goobtii traininka ay ku socoto dhismo, wiilashii saaxiibada ahaana goobtooda ay u sameynayeen xayeysiin oo dadka ay ka gadayeen in goobtan lagu tababaran doono. Dhanka kalena waxaan arkaynaa gabadhii Miaojin ahayd oo ku sugan warehouse aad u weyn oo wax laga rarayay. Mid ka mid ah shaqaalaha goobtaas ayaana ku fayo. Markii la caawiyeen, waxay ogaanaysaa gabadhan in ninkan uu xanuunsan yahay. Xoogaha ninka ayaa la hadashay, kadibna waxay bilowday inay sawirato shirkadda weyn ee goobtan magaceedu ku qoran yahay. Waxaana loo sheegayaa in la ogoleen sawirada. Ma ogeyne ay leedahay, waa diliidayaa. Markay halkaas kasoo tagi rabtayne, waxay warbixinta u diraysaa mid lagu magacaabo Senye oo waa team leaderkeeda. Waxyaabo badan oo qorshahooda ah ayayna ka wada hadlayeen. Waxaan ogaanaynaa shirkadda ee baaritaan ku haysay in shaqo ku saabsan hanti dhowrka ay ka qaban rabaan, tiimkeedana ay weli imaanin, iyadana lasoo diray si ay usii hubiso. Dhanka kale waxaan arkaynaa gabadhii ahayd girlfriendada Yi oo mallkan dukaan yar uu u ijaarnaa, balse qolada mallka korontada iyo waxyaabahaas ayaba ka jaranayeen. Dadkii kale uu ku dheg hadlaya ay u adkaysan laadahay. Ugu dambeyn waxay u imaatay qoladii mallka, ay la ciyaarin ayaana leedahay: "Mataqaanin boyfriendigayga?" Jenyi markay magaciisa sheegto waa ay naxayaan baayaga. Waxaan ogaanaynaa in wax walba ay rabtay ay u qabteen, oo dukaan weyn oo kalkacsan ay hadda fiirsanaysaa. Halkaas ayna soo degi rabtaa iyada. Luuqi yaraa ee ciriiriga ahaa Jenyi magaciisa ay u soo baxna ay leedahay saaxiibadeedna, balse labadan beri muxuu kugu imaalaya ayaa lalahayaa. Tuuli waa isdifaacaysaa, waxay leedahay: "Ninkaas weliis ayaa badan, sooma ogid? Mamaanta dhan ayuu naagkada wareegi karaa." Balse saaxiibadeed waxay dhahaysaa: "Waxaa la sheegay labadan beri in Yi gabar cusub ee usoo degtay guriga." Aad ayaan uma seeraysaa gabadhan. Waxaan arkaynaa iyadoo ku sugan guriga ninkii ahaa Jenyi. Halkaasna waxaa imaatay gabadhii ahayd Miaojin. Tuuli waxay leedahay: "Adiga waa miya gabadha la sheegayey? Waaba yartay, meeqsanaa jirtaa?" Miaojin su-aalahaas private waaye ay leedahay, balse Tuuli waxay u sheegaysaa gabadhan in mar walba gabdhaha ay sidan u imaadaan gurigiisa ninkii ahaa Yi, balse qof taarees inay iyada tahay. Balse Miaojin waa ay fahantay gabadhan waxay ka hadlayso, isla markaasna gudaha ay furaysaaba. "Soo gal," ayaana leedahay, "irid kuma hadli karne." Tuuli qoftan waa ay adagtahay ay leedahay. Markay gudaha soo gashayna waxaa ka yaabay in guriga dhan ay bedeshay qoftii ahayd Miaojin. Jikada inay ugu soo gasho ayaana ku dhahaysaa: "Ka baxa jikadan, sababtoo ah ma u ogola ninkii ahaa Jenyi in jikadiisa uu qof soo galo, soo kuma sheegin," ayaana leedahay. Kadibna fadhiga ayaa soo wada fadhiisanayaan labadooda. Tuulina waxay dhahaysaa: "Girlfriend oo leeyahay waaba ogeed miyaa?" Indha adeegeeda ayaa ka yaabtay oo waxay leedahay: "Kuwii hore waa ka duwantay adiga," oo gabdhaha kale qaabkooda ay u tilmaamaysay. Waa uu fiican yahay ay leedahay marka haddii qof adigoo kale u shidan uu haysto. Tuuli aad ayay u helaysaa gabadhan ereyadeeda. Ha iisoo dhawaanin ayay leedahay, ma xartaa inaad saaxiibteeda noqotid? Oo cuyub waa isfahmeen labadooda. Waxayna weydiinaysaa Miaojin xilliga isbarteen wiilkaas Jenyi ah. Tuulina yaa xasuusan kara ay leedahay waxaas, balse Miaojin maadaama ay xog yar haysato waxay weydiinaysaa markii uu soo laabtay inay isbarteen iyo in kale. Tuuli in la qabtay ay ogaanaysaa, Waxayna dhahaysaa 3 sano ka hor ayay ahayd markii uu soo laabtay. Xogtaas gaarka ah maxaa uga baahan tahay ayay leedahay. Waxayna tusinaysaa xitaa inuu fargal usoo iibiyey. Isla markaasna goobtaas waxaa soo gaaray wiilkii ahaa Jenyi. Aad ayuuna u naxaa markuu labadan isku arkay. Kadibna waxaan arkaynaa gabadhii Miyaojin ahayd inay soo bixinayso bacmadow ay ugu aruurisay wax walba ee lahayd Tuuli. Gurigaan walba ma ahayn gurigeeda, wax badan xataa uma soo qaadan jirin. Kadibna waxay u sheegaysaa gabadhii Tuuli ahayd in wiilkan Jenyi walaashiis ay tahay. Miyaojin ayaa lagu magacaaba markay dhahdo, aad ayay u yaabtay gabadhan oo waxay leedahay, ma walaashiis ayaaba tahay? Banaanka ayayna iskula soo baxeen Tuuli iyo Jenyi. Waxayna sheegaysa Tuuli in qolada mallka ay isku dhegan yihiin, sidoo kalena ay soo maqashay in gabar ay gurigiisa imaatay. Waxyaaba badan may ku weydiisay inuuna leeyahay. Iyadana waxay u sheegaysaa in su'aalaha ay weydiisay dhan ay ka boojeesay. Wuxuuna soo xasuusinayaa Jenyi inay heshiis ka bixin Tuuli oo girlfriend oo keliya ay u jilaysa iyada. Gudaha markii uu soo laabtayna gabadhii ahayd Miyaojin waxay weydiinaysaa sababta ay asagii girlfriendadiisa laba qol kala seexanayeen. Isagana wuxuu ku dhahayaa, waxaa u malaynaysid ma naga dhexeeyaan. Maalinkii xigtayna waxaan arkaynaa Miyaojin oo ijaaranaysa howl ciyaaro kala duwan lagu ciyaarayay oo inay jimicsatay ay u diyaarsaneed. Gabadha halkaas ka ijaartayna waa girlfriendida Bo, balse Miyaojin waxay la kulantay gabar ay xilli hore iskugu dambeysay oo asxaabteedii iskuulka ah. Dhanka kale iyo asxaabtiisaan waxay diyaarinayeen howlkii cusbaa ay ku samey rabeen trainingka. Iyo Bo wax isla dooni rabana wuxuu soo xasuusanayaa Bo in furaha uu soo tagay girlfriendadiisii, waa uuna soo wacayaa isagoo weydiinaya in furaha ay hayso. Ilowsho badnida ayaana leedahay. Dhankeeda ayuuna usoo socday, balse waxay u sheegaysaa in Miyaojin ay halkan joogto, gabar asxaab hore ay yihiin ay halkan badminton iskuul dheelayan ayaa leeyahay, balse ma balansaneen ayaan u malaynaya ay leedahay. Update-kii dhan ay ka dabageysay. Iyana markii loo sheegay in qoftaas ay meeshaas joogto, joog ayuu leeyahay Bo, oo aniga baxa ayuu leeyahay, haddii kalenta adiga girlfriendada meesha ku joogto habeenkii la soo laabane. Miyaojin la socotaa ayuuna leeyahay ninkan. Dhanka qoftii ahayd Miyaojin waxay la sheekaysanaysay gabadhii ahayd saaxiibadeedii hore. Halkaasna waxay u sheegaysay arrimo ku saabsan shirkadda ninkii ahaa Mr Shang, waana qoladii ay baaritaan ku waday. Isla markaasna waxaan arkaynaa in Yi oo imaaday gabadhii girlfriendada Bo ahayd ayuuna ka qaaday furaha. Wuxuuna soo arkayaa Miyaojin oo gabadh kale la sheekaysanaysa, wuxuuna rabay in lacagtooda uu bixiyo, balse waxay sheegaysaa gabadhan inaysan isla imaanin kuwaas. Miyaojin ay sheegaysa in keligeed ay socoto. Aad ayuuna u yaabay isaga oo wuxuu isleeyahay, ma qoftan ay halkan u imaatay? Miyaojin gabadhii ay ka wareysanaysay shirkadaas ninka iska leh ee Mr Shang inuu adag yahay lii sheegay ay leedahay, balse gabadhan waxay sheegaysaa in ninkaas aysan is arkin, maanajarada oo keliya ayana la shaqaysay. Balse waxaa la wada sheegaya ay leedahay in ninkaas Mr Shangi ah aad uu u xiiseeyo qofka talentiga leh, meeshuu ka imaada xataa ma fiiriya ayaa leeyahay. Kadibna waxay soo arkaysaa wiilkii ahaa Jenyi oo isaga isku soo boojinaysaa. Family booqasho ayaan u imaatay miya ayaa leeyahay. Markay ay baxdayna gabadhii, Jenyi wuxuu caddaynayaa inuu iyadu imaanin oo furaha soo doontay. Kadibna waxay bilaabayaan inay labadooda isla ciyaaraan. Ciyaarta gudaheeda ayuuna ku weydiinayaa waxay damacsan tahay, maxaa nii isticmaalaya ayuu leeyahay. Gabadhaas maxaa ka rabtay? Ciyaarteeda ayaan iska wadatay marka jawaabaysa su'aalihiisa. Inay xaafadda ka guurtid ma rabtaa ayuuna leeyahay, balse markaas ayaba dhaawacmaysa iyada. Dhaawacaad u yar oo waxba ahayn ayaan soo gaaray. Waxaan ku dhahayaa, aan kuwada aniga waxaan ku geynayaa holkiina, halkaas daawa ii taale. Iyadana waa soo raacday. Holkii ayna imaanayaan labadooda. Bo iyo Yongina waa ay fahmayaan saaxiibkooda, isla markaasna ay ugu soo tagayaan holkii. Dibna wuxuu bilaabay inuu ku daaweeyo dhaawaceeda, isla markaasna wuxuu ka codsanayaa inay halkan imaato maadaama ay u baahan yihiin ayaga accountant. Miyaojina ma rabto inay shaqadaas qabato sababtoo ah shaqo kale ayaba haysaa. Waxayna u sheegaysaa in lacag badan ay rabto iyada, isagana shaqadan waa yarta ayuu leeyahay, keliya intaa shaqabin ka helaysid easy joog. Balse isla markaas waxaa imaaday gaarigii ninkii ahaa Mr Shang. Iyana wuxuu ka soo cudurdaaranaya Miyaojin. Banaanka ayuuna usoo baxay. Miyaojin iyadoo meelaha baarbaaraysa ay arkaysaa daawo uu mar walba isku dejiyey wiilkii Jenyi ahaa. Markay baaritaan ku samaysayna waxay ogaatay in daawadan loogu talagalay depressionka. Wuuna usoo laabtay wiilkii Jenyi ahaa, wuxuuna u sheegayay inuu meel u socdo oo waxaa lagu sii qaadayay gaarigii. Isla markaasna waxay wacday gabadhii saaxiibadeeda hore ahayd maadaama ay xarun dowladeed ka shaqeyso, waxayna rabtay inay ogaato gaarigaas halka uu socday. Dhanka kale waxaan arkaynaa Jenyi in la keeno goobtan, waxayna wada kulmayeen Mr Liu iyo ninkii Shanga ahaa. Arrimo ganacsi ayayna ka wada hadlayeen oo labadan boos shirkadahooda ay rabeen inay collaboration u sameeyaan. Isla goobtaas banaankeedana waxaa imaaday gabadhii Miyaojin ahayd, balse waa loo diiday inay gudaha soo gasho. Iyadoo iska bixi rabtana waxay arkaysaa in waardiyihii uu ku mashquulay dad kale. Dalad halkaas loogu talagalay dadka imaanayo ayaana soo qaadatay iyada, maadaama roob zaid ah uu da'ayey. Gudaha ayaana soo gashay. Kadibna si qarsoodiyaha ayay bilaawday inay sawir ugu qaato raggii gudaha ku jiray. Waxayna arkaysaa in wiilkii ahaa Jenyi uu ku jiro. Isla markaasna waxay soo xasuusatay mar uu dhahayay, waan ka tagay ninkaas Jambing ah. Waxayna leedahay, been ay ku fiiso maahan. Isla markaasna isaga ay soo baxdaybo, waxayna u sheegaysay inay dhaawacan tahay uu soo doono isaga. Warshadii hore ayaan jooga ayayna leedahay. Ayagoo hal goob iskula sugan ayaa halkaas ku balmisay. Jenyi raggii ay u sheegayaa inuu baxay isaga, arrin degdegna ay qabsatay dhanka familkiisa ah. Isla markiina wuxuu u imaanayaa goobtii warshada ahayd, iyadoo roobka dhex taagan ayuuna arkay oo wax raadinayso. Wuxuuna isu dayay inuu ka celiyo, balse waxay leedahay, dhegaya iga dhumay, anaa raadsanaya, haddaa ii raadinayn iga leexo. Isla markaasna wuxuu bilaabayaa inuu isaga raadiyo. Miyaojin waxay isweydiinaysaa in ninkan uu waalan yahay in kale. Waxaynu sheegaysa in goobtan ay ahayd markii uu ku dhahayay inuu hore u socto maahnayn gadaal ha soo fiirinin. Haddana qof waa ka tagay dhehe ayuu la shaqaynayeyba. Maalinta ay leedahay dhagaa raadinaysid waa kuwaana. Jenyi wuxuu dhahayaa sidaan dhami ay nacday, iyadana haa ay leedahay. Kadibna markay guriga imaadeen geedkan ayuu u xirayay isaga maadaama marku xanuun ay ka cabanaysay. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, saa rabtid ina, laakiin marnaba nafsadaada ha dhaawicin. Maalinka xigtayna waxaan arkaynaa Bo oo la yaaban wiilkan qandhada hayso. Markaas ay u sheegayaa in roob uu dhex taagnaa. Bo wuxuu ku kaftamayey in Miyaojin ay dhex istaajisay. Jane wuxuu xaqiijinayaa in ay Miyaojin la joogtay weliba warshadii hore. Bo wuxuu weydiinayaa waxa qaldan, maxay saas kugu galay ayuu leeyahay, ma waxay rabtaa adkoosi, laakiin midaas day rabto mar hore ayaba samayn lahayd ayuu dhahayaa. Ee gabadhii Tuule ahayd le amay ka xanaaqday. Wuxuuna arkayaaba inuu seexday saaxiibkiis. Isla muuqaalka xigana waxaan arkaynaa inuu belamiyey qoftii ahayd Miyaojin. Bo wuxuu rabaa inuu wax badan ka ogaado qoftan.
Khudbad dheer ayuuna u galay oo wuxuu rabay in aadgoosiga iska dhaaftay iyada, sidoo kalena ay nolosheeda horu sii wadato. Warbadnadiisana wuxuu dhahayaa Yii ugu dambeyn markii uu soo laabtay wuxuu bilaabay nolol cusub oo degan. Waxayna weydiinaysaa Miaojin inta sano uu xirnaa isaga muxuu ku maqnaa ay leedahay. Bo wuxuu dhahayaa ma xirneen ee wuxuu ku maqnaa dalka dibaddiisa. Haddii dalka dibaddiisa uu ganacsi ku lahaa, meeshaan xunta muxuu ugu soo laabanaya ay leedahay. Boona Miaojin ma fahmaysid ayuu dhahayaa, aniga waa kuu sheegay ninkaas girlfriend ayuu leeyahay, iska dhaaf camal. Balse isla markaasba waxaa imaanayso gabadhii Tuuli ahayd. Miaojin ayaana ballansanaayeen. Yaab ayaana kasoo haray wiilkii ahaa Bo. Markii ay ka tageen isla marka wuxuu soo wacayaa saaxiibkiisii Jenyi, waxaan u sheegayaa in labadaas gabdhood eeba saaxiibo noqdeen. Waxaan arkaynaa in ay labadooda shopping wada samaysanayeen oo gabadhan ay waxyaabo badan ka ogaanaysay gabadhii ahayd Miaojin. Dhanka kale wiilkii ahaa Jenyi isagana waa uu soo socdaa. Tuuli waxaan arkaynaa inayba caawinaysay gabadhii ahayd Miaojin. Gabdhihii asxaabteeda ahaa ayaana kor ka soo arkay, waxayna isleeyihiin gabadhaas waa gabadhii cusbeeda yii u imaatay, maxay kasoo doontay saaxiibadeena Tuuli? Waxay rabtaa inay dukaanka la wareegto. Tuuli gabadhi ayaa wax usoo doontay. Jenyina goob agtooda ah ayuu joogaa, wuxuuna soo baxay gabadhii ahayd Tuuli, wuxuuna weydiinayaa halka ay joogto, balse meel qaldan ayay u sheegaysay. Weliba isagoo ujeedaa gabdhahanna waxay ku dhignaayeen Miaojin. Balse ii ayaa u imaanayo isagoo kala hadlaayane. Tuuli ayaa soo laabatay, waxaan la yaabtay ninkii hadda beenta u dhiibaysa oo halkan ku sugan. Isla markaana waxay ka raalgelinaysa Miaojin in gabdhahan ay ku khaldameen iyada. Saddexdooda ayaana soo wada raacaya. Miaojin Tuuli ay weydiinaysaa maadaama intaansi ku fiicneed waxaa ku kalifin iska dhaafto, balse gabadhan waa isboojanaysaaba. Yii wuxuu fahmayaa in wax walba ay ugu sheekaysay Miaojin oo zaa'id ay isku sii dhexgalayaan. Marka horena iyada ayuu soo dejinayaaba. Labadood marka isku soo hareenna waxay u sheegaysaa keliya in Miaojin maanta raalgelin ahaan ay usoo iibinaysay dhar. Jenyi wuxuu ku dhahayaa Tuuli keliya waxaa tahay girlfriend oo magacyaal ah, labadeennana sidaas ay ku heshiinay oo afaarihiina soo gelin. Yii gabadhan dukaankeeda ayuu ka caawiyaa oo mar walba mid ayaa iska soo weerara, isagana difaaceeda waaye. Kadibna waxaan ba arkaynaa isagoo usoo laabanaya xaafadiisa, halkaan ayna uga soo baxday Miaojin, waxaana ku dhehaysay weli sidaadi ayaa tahay, isma bedelin. Markii gudaha lasoo galayna wuxuu sheegayey inay iskaga fogaato gabadhaas Tuuli ah. Saan oo dhan markaa iga fikiraysid ma jeclaatay ayay leedahay. Halkaas ayayna uga soo tagaysaaba isagoo aad u yaaban, balse waxaa kasii yaabinayso inuu halkaas ku arkayo daladii ay habeenkii soo qaadanaysay, waxaana ku qornaa magaca shirkadda ninkii ahaa Mr Shang. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa Mr Shang oo la hadlaya nin cusub, Tiao Jiang ayaan lagu magacaabaa, waana gacanyariis khaaska ah oona qaabilsan maamulka iyo maareynta arrimaha shirkadda hanti dhowrka ee soo socoto ayaan ka wada hadlayeen. Oo Shangbin walwal ayuu ka qabay in la fahmo arrimihiisa maadaama xogtiisa dhan baaritaan lagu samayn doono. Muddo kadibna waxaan arkaynaa wiilkii ahaa Jenyi oo ku sugan hoolkiisii la kala kiciyey, dad badan ayaan lagu tababaraya halkaas. Kadibna wuxuu soo galaya xafiiskan oo ugu talagalay qoftii ahayd Miaojin. Isaga iyo Bo oo arrimaha Miaojin ka wada hadlayana waxaa u imaaday midkaan shaqaalihiis ka mid ah, wuxuuna ku dhahaa birtaadan ciyaarta waxaa kuu keenay nin adigoo wareer rabana. Waxay arkeen in gaariga Shambin uu kasii tegaya halkaas. Markaas ayuu isdhahayaa waa midkii Tiao Jiang ahaa oo habeenkii Miaojin ee sawiraysay ayuu soo bartay ninkan. Master Shangin wuxuu soo bandhigayay inay wada shaqeeyaan ninkaas, balse wiilkan oo laga wada sugaya inuu ku raaco ayaa Miaojin soo wacday habeenkaas. Sidaas ayuuna banaanka ugu soo baxay. Waxayna la yaabeen wiilkan kibirkiisa, balse waxtarkiisa ayaa ka badan ayaa leeyahay waxaan uu sameynayo. Haddana Jane waxaa soo wacayo wiilkii saaxiibkiisa Yonga ahaa. Kadib wuxuu sheegayey in Miaojin ay ku sugan tahay warehouse aad u weyn oo shirkadda Shambin ay leedahay, islamarkaasna aad ugu baqay. Wuxuuna imaaday goobtaas, islamarkaasna kor ayuu kasoo arkay iyada. Waxyaabo badan ayayna weydiinaysay oo shirkadooda waxay qabato ku saabsan, wax walbana sida ay u sameeyaan ayuu u sheegayay ninkan oo sir badan ayuu bixinayaa. Markay xogta soo heshayna iyadoo halkaas kasoo tagi rabto ayuu halkan ku qabanayaa wiilkii ahaa Jenyi, wuxuuna weydiinayaa waxa ay samaynaysa iyada oo waxay sii qarsanaysa rikoorkeeda. Wuxuuna u maleeyey in halkan ay rabto inay ka shaqa bilowdo oo aad ayuu isku xumeynayey. Waxayna dareemaysaa in wiilkan uuba xanuunsan yahay isaga. Halkaas ayna kasoo wadaysaa oo waxay soo saartay gaariga iyadoo sunku xirayso ayna aad ugu soo dhawaatay isaga oo jawi dhan waa uu cuslaanayaa. Gaarideeda uun iska kor kartad ayuu leeyahay. Waxayna u sheegaysaa in gaarigan kambanigeeda uu leeyahay, wuxuuna ka codsanayaa in isbitaal aynan aadin ee guriga geyso. Halkaas ayna kasoo wadaysa iyada. Waxaan arkaynaa inuu galay xasuus oo magaaladaad kahor uu aadayey ayaan arkaynaa waxyaabihii ka dhacay oo problemkeeda ayaa aad u badnaa, mar walba oo dagaal iyo buuq ay ku jiri jiray. Kadibna guriga ayaa keentay gabadhii head Miaojin. Baashqanada lagu cabiray ayayna weydiinaysa halka ay jirto. Markii uu soo tilmaamayna waxay goobtaas ku arkaysaa daawadii, isla markaasna asiga ayaaba u imaaday, mana weydiinaysa daawada waxay tahay. Isla markaasna iyadoo qandhada ka cabanayso ayuu weydiiyey shaqadeeda iyo waxay tahay. Lacag fiican ma qaadata ayuu leeyahay walbo. Haa ayayna dhehaysaa iyada, waxay u filan waa ka helayaa. Shaqadiisa sababta ku diiday ayuuna weydiinayey. Iyadana waxay dhehaysaa riyadeedu waa inaan adiga kaala shaqeeyo howlkaasoo kale. Waxayna soo xasuusinaysaa in had kor uu ka balan qaaday in marnaba ay kala tegi doonin. Iyadoo marada usoo qoysanayso ayuuna ka daba imaaday isaga, qaab romantic ah ayuuna u qabsanayaa iyada oo wuxuu dareensiinayaa in isagana uusan jeclayn kala fogaanshahooda. Maalinka xigtayna Miaojin waxay imaanaysaa goobteedii shaqada. Ninkii Tiaojan ah ayaana halkaas ku arkayaan oo shirkad ay wada shaqaynayaan ah. Isla markaasna waxay dhehaysaa howlkan manugu fiicna oo shirkad weyn sidaan ku wada shaqay karno, naga bedela meeshaan. Midkaan Dinkiley lagu magacaabo isku tiimka yihiinne waa uu taageerayaaba iyada, taasoo ugu dambeyn Master Tia uu aqbalay. Goob fiican ayaa idin hagaajinaya ayuuna leeyahay. Markay shaqadii soo dhamaysatayna wiilkii Jenyi ah ayaa u imaaday, waxayna ku wacday in alaabtan uu kasii qaado xaafadan uu u geeyo oo kambaniga ay rabtinaysa aado. Balse gabaheeda ayuu arkay, wuxuuna soo xasuusanayaa in roob uu kula da'ay. Wuxuuna weydiinayaaba kambaniga noocan ah oo xafiis saxan dhan lahayn. Iyadana waxay u sheegaysaa in weli ay si fiican u degin. Isla markaasna Jenyi wuxuuba keenay gabadhii Miaojin ahayd goob kabaha lagu iibiyo oo kaba cusub ay usoo iibinaya iyada. Markay halkaas kasoo wada bixi rabeenne waa ay haraysaaba iyada oo roob ee da'ay ay leedahay. Inta gaariga laga gaarayo waa caadi ayuu leeyahay, soo bax. Balse kaale ay leedahay oo waxay rabtay inay dusha kasoo karto. Isagana wuxuu dhahayaa kaba kale aan kuu Soo iibinayaa iyadoo xanaaqsanayna halkaas kasoo tegi rabtay, roobkiina soo dhex gashayba. Jane iyo istaji weliba kula kaftamayay dusha inuu kusoo qaadaya iyada oo jawi dhan romantic ayuu isku bedelayaa. Miyaojin aad iyo aad ugu faraxsan tahay wax walba uu sameynayo. Taxnihiin qaybtiisaan ayaa halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii ay markii ugu horeysaan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigtinta u kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.